Waxaan u tacsiyeynaynaa marka hore qaraxyadii ay ku weerareen khawaariijta degmada Baardheere, ayna dhibaatada ugu geysteen dadka rayidka ah iyo dhismayaasha dadweynaha, ayagoon u kala aabayeelin oo caadana u yeeshay inay mar walba dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda. Dadka dhibaatadaas ay ku dhacday oo qaraxyada saaka ay ku waabariisteen, dadkii dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado, jannadii firdowsana Allaha geeyo. Dadka dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Qodobkaas tacsida oon u tacsiyeyneyno dhibaatada dadkeena gaartay oo khawaariijta ay gaarsiiyeen saaka kula soo kal laheen qaraxa degmada Baardheere, ayna ku xijiyeen haddana inay hoobiyaal ku garaacaan dadka ayna u kala aabayeelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oy xalaalaysteen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay eedi doonaan. Qodobka tacsida haddaan intaa uga gudbo, qodobka labaad, shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka noo qabsoomay, iyadoo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan. Waxaa lagu soo qaaday shirka qodobka koowaad in la sii wado dagaalada lagula jiro khawaariijta, iyada oo la kaashanhayo ciidamada aan saaxiibada nahay, ama ha noqdeen kuwa ATMIS ama ha noqdeen kuwa kale ee na caawiyo. Laba, in la sii adkeeyo meelaha laga qabtay khawaariijta difaacyadooda in la sii adkeeyo, isla mar ahaantaana goobo cusub la sii fidiyo weerarka. Waxaa kaloo la isku afgartay in la xaqiijiyo goobaha laga qabto khawaariijta, in la xaqiijiyo difaacooda, isla mar ahaantaasna gacmo waxtar ah loo fidiyo dadka meelaha ayaga ah ku nool oo la gaarsiiyo sida samafalka oo kale, caafimaadka iyo wixii la heli kara, iyo maxaanku idhaahdaa biyo hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, iyo haddii ayaga laftooda sidii maxaanku idhaahdaa loo xaqiijin lahaa amnigooda. Sababta waxaa weeyo dadku mar walba meelaha khawaariijta laga qabto waxay ka qaxaan magaalooyinka, taas oy mar walba ka baqayaan in maxaanku idhahdaa meeshaas la qabtay ayagu dib ay ugu soo noqdaan. Marka waxaan rajaynaynaa goobaha laga qabto khawaariijta dibna looga soo noqon maa, waana la joogayaa, dadkuna maxaanku idhaahdaa way ku sugnaanayaan, wixii samafal ana waa loo geynayaa. Example haddaan ka soo qaado hadda Jannaay Cabdalle oo kale, wuu ku sugan yahaa, dadka xoolaha way ka cabayaan, ciidanka way ku sugan yihiin. Waxaan filayaa neefka geela ah oo cabahayo ceelka ka cabahayo waxaa laga qaadi jiray 15,000 oo Soomaali ah. Neefka looda waxaa laga qaadi jiray 10,000 oo Soomaali ah, neefka arigaana 5,000. Maantay dadkeenna xoolaha wato waxay ku cabbaan bilaash, ayagoo amnigoodana la ilaalinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Jubbaland sida wanaagsan oo aada ugu gudbisaan dadka uguna tabisaan waxyaalaha xaqiiqda ah. Waa mahadsantihiin.